Gobolka City haddii aanan kacdoon laga sameynin, uma suuro gasheen inuu Mustafa madaxweyne noqdo, xukuumadana ay hadda ay imato. Uma suuro gasheen, laakiin waxaa sababay Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartani waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Waad ku ammaanan tahay la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Intaa marka laga yimaado, hadduu Ilahay ihahdo, maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ila wadaago, hadduu Ilaahay u raalli ka noqdo. Qodobka ugu horeeya, shalay waxaa dhacday arrin masiibo ah oo horey u dhacday, ku dhacday galbeedka City. Saddex magaalo ama saddex degmo oo kamid a gobolka Cityna ku dhacday ayaa ku dhacday shalay, ka dhacday ee gobolka Liibaan ayaa ka dhacday. Dhibaatadaas gaadhay Guri Dhamoole, dhibaatada ku dhacday degmada Guri Dhamoole, aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxaa yeelay annaka aad bay noo taabanaysaa, wayna damqaysaa, waan aragnay. Waxaana waxay ka dhigan tahay dhibaatadaas, dhibta iyo xanuunka ay wadato iyo hawsha ay leedahay baan garanaynaa oon ka warqabnaa. Marka aad iyo aad baan uga tacsinaynaa dadkii baremageedyada ahaa ee sida waxashnimada leh loo weeraray, loo barakiciyey, loo laayay. Aad baan uga xumahay. Degmadan iyada ah ee Guri Dhamoole waxay ku taallaa koonfurta dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku taallaa. Shan degmo oo Oromiya ay leedahay ayaa ku xeeran. Degmadan iyada ah waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Laba ayay ku habboon tahay meeshan ay ku taallaa, meel istaraatiiji ah ay ku taallaa oo lababa ku habboon hadday tahay dhulbeereed, wax soo saar, sababtoo ah waxaa laba webi ayaa mara. Sidoo kale waxay ku habboon tahay oo ay ku fiican tahay daaqsimeedka. Dhul daaqsimeed ballaadhan ayay leedahay, waa dhul aada u qiimo badan. Degmadaas shan jiho laga soo weeraro. Weli dowlad deegaanku kama hadlin, kamana sii hordhacayno, laakiin waxaa la hayaa cadaymo ayaa la hayaa. Shantaa degmo ee ku xeeranna ay dagaalka lagaga soo qaaday waxaa la hayaa dareyskoogii, cadaymihii ayaa la hayaa. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii berimageedyada ahaa, aadna waan uga xunnahay xaqiiqatan. Qodobka kale ee xiga aan rabo inaan barnaamijkan isaga ah aan kaga hadlo, shalay waxaa dhacay gobolka City, magaalada Darabe, waxay sameeyeen kacdoon bay sameeyeen, isbedel doon ayay noqdeen. Kacdoonkii isbedel doonkii ka dhacay Ethiopia, gaar ahaan deegaanka kuwii ka dhacay ee xukuumadda hadda joogta mudane Mustafe iyo xukuumaddiisaba, waxay ku yimaadeen kacdoonkii reer City iyo Darabe ay sameeyeen. Kacdoonkaas ayay ku yimaadeen gobolka City. Haddii aanan kacdoon laga sameynin, uma suuro gasheen inuu Mustafa madaxweyne noqdo, xukuumadana ay hadda ay imato. Uma suuro gasheen, laakiin waxaa sababay iyo xukuumaddiisu in ay deegaanka ay madax ka noqdaan oo ay maamulaan, waxaa u sabab ahaa reer City ayaa u sabab ahaa, iyagaa hormood u ahaa. Laakiin maca alasaf reer City ismay weydiin inta u badan kacdoonkii aad samayseen ee aad ku xoreyseen Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka aad ku xoreyseen, ininku maxaad ka faa'iideen, ininku maxaad kala soo hoyateen? Inta ugu badan ismay weydiin. Dhibaatadii, barakicintii, cagajuglayntii, xidhkii la inii geystay ee kacdoonkaa dartii la iniigu waday, maxaad ka faa'iideen, maxaad kala soo hoyateen? Waxaan aaminsanahay qof kastoo aqlile markuu su-aasha isweydiiyo inay usoo baxayso zero, ay usoo baxayso, ayna jirin wax ay ka faa'iideen, wax ay kasoo faa'iideen oy kala soo noqdeen ayna jirin, ilaa dhibaatay kala soo noqdeen. Waxay kala soo noqdeen in iyaga calaamatu su-aal la dul saaro. Waxay kala soo noqdeen shalay waxaa lagala dagaalamayay horumarka, waxaa lagala dagaalamayay dhaqaalaha, maantase waxaa lagala dagaalamayaa nolosha ayaa lagala dagaalamaya. Waxaa markhaati iyo maragmadoon ah dadkeennaa dhibaatada loo geystay ay dowladduna ka aamustay, afka ka xidhatay, indhahana ay ka qabsatay. Sida waxna ma arkayna, waxna maxaa la yidhahdaa, kama hadli karno, waxna ma maqlayno. Taasi waxay markhaati u tahay in dadkani lagu xukumay in la laayo. Shalay waxay ku xukumnaayeen dadkani in ayna wax horumar ah ayna samaysanin.
Ayay ku xukumnaayeen. Way dhammaatay tii. Isbeddelka maanta taagan iyaga ayaa sabab u ahaa. Waxay kala kulmeen, waxay ka faa'iideen ilaa dhibaatay ka faa'iideen. Kala dagaalan qof reer Siti ama reer Siti inay dhaqaale ay yeeshaan, waxaa lagala dagaalamayay horumar inay sameeyaan, waxaa lagala dagaalamayay in ay gobolka kale, gobollada kale ay la jaan qaadaan oo meel la maraan, waa lagala dagaalamayay. Waxaa markhaati ah dhiiggaas qulqulaya, meydkaa daadsan ee aan laga hadli karin. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Siti, waxaa laii soo sheegayay dhalinyar ayaa baaq looga soo diray Jigjiga oo lalahaa madaxweynaha xukuumaddiisa ayaan ridaynaa. Markaa shalay ininkaa na caawiyey, maanta na caawiya, maanta nala, maxaa la yidhahdaa, na garab gala. Reer Sitina waa is ognahay. Waxaan u sheegayaa dadka aqliga leh, waxaan u sheegayaa dadka maskaxdooda la sheekaysta, maskaxdooda wax weydiiya, waxaan u sheegayaa shalay innaka oo keennay guusha intaa la eg, isbeddelka intaa la egee jira, haddana xataa libintii aan gaadhnay waa laynoo diiday in lana siiyo. Rag kale ayaa loola tegay. Isbeddelka deegaanka waxaa keenay Barbaarta ayaa keentay, laakiin waxaa la siiyey Dulmidiid ayaa la siiyey. Barbaartii inta laga qaaday ayaa la yidhi waxaa keenay isbeddelka Dulmidiid, iyagaa lagu sharfay, iyagaa, maxaa la yidhahdaaye, ku helay, maxaa la yidhaahdaaye, iyaga ayaa wax badan ku helay. Maanta markay dhibaatada ay kugu dhacaysay afkaa la wada xidhay, waa lagaa wada aamusay, indhaha la iska kaa qabtay. Maanta markii lagu baahdayna waxaa la leeyahay reer Siti oo noo kaalay oo nala rida. Maxaan kuula ridi? Maxaan kuula ridi? Anigu maxaan kaa faa'iidaya? Anigu ma ushii kolba qofkii la doono loo adeegsanaya ma ihi. Waxaan ogahay wixii shalay aan taray, waxaan ogahay wixii aan ka faa'iiday iyo wixii aan ka faa'iidin. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarta, war innaka wixii dadkeenna iyo dalkeenna u dan ah inbaa inoo muhiimsan. Waa inaad taqaanid wixii adiga kuu dan ah iyo wixii aan kuu dan ahayn. Ninka Jigjiga ka cadhooday ee le reer Siti oo kaale ila rida, markii adiga dhibaatadu ay kugu socotay muxuu kugu soo ordi waayey? Muxuu kugu tacsiyen waayey? Wax kaleba iska kaalay, Allaha u naxariis, intaa muxuu kuu dhihi waayey? Laba, shalay markaad libinta aad gaadhay eed isbeddelka aad samaysay, muxuu kuugu qiri waayey inaad libintan isbeddelka aad u keentay? Muxuu kuugu qiri waayey? Xataa hal qof waa la diiday in TV-ga lasoo hor fadhiisiyo la yidhaahdo raggii libinta keena waa kuwan. Magacii baa la diiday in la qiro. Barbaarta gobolka Siti waa la diiday in la qiro. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta, aqligu ha shaqeeyo, calooshu inayna shaqaynin, laakiin aqligu ha shaqeeyo. Qodobka kale ee xiga ayaan u gudbiyey. Qodob kale ee xiga waxaa weeyaan, waxaa la iisoo sheegayey oo maalmahan la wadwadaa, waliba labada cishe ugu dambeysay waxaa la wadaa in ay labadii degmo, markii hore saddex degmo ayaa sugaynay, carabkana lagu dhuftay. Saddexdaa degmo ayaan loogu talagalay, maadaama oo saddex degmo ay ahaayeen, saddex degmo in la siiyo oo, maxaa la yidhahdaa, dadkii la dejiyo ayaa sugaynay ahayd. Laakiin maca alasaf laba degmo ayay kusoo ururtay. Labada degmo waxaa hadda ay soo gaadhaysa in la leeyahay halkii loogu talagalay labadii degmo waa laga soo rarayo, waxaa la keenay midna Casbuli baa la keenay, midna Afcasaa la keenay. Horta kama sii hordhacayno, mar walba waxaa laga hadlaa wixii shuur ah, wixii la hubo. Labada magaalo ee hadda la iisoo sheegay waa mid waa Casbuli, midna waa Afcase. Mathalan Qaraf baan soo qaadanayna iyo intay isku jiraan Afcase, dee waxaa u dhexeeya dhul, waxaa u dhexeeya aan lasoo koobi karayn oo ballaadhan baa u dhexeeya. Wixii xaqiiqaha ee jirta insha Allah way soo bixi doontaayo, waan sugaynaaye. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan ilaa iyo dhammaadka haddaad nala soo gaadhay, waan kaaga mahad celinayna insha Allah. Waa Cali Dhaqan oo ina leh kulan dambe oo xiisa leh. Ciao, asalaamu calaykum.